Leeyahay AJ laleeyahay, Ilaahay ha ka cabsado hadduu daacad qabo.
Maya, hadduu run sheegaa wuxuu samayn lahaa, mataqaan, qolkiisuu soo fadhiisin lahaa, hooyadiisuu dhihi lahaa, "Kaalay, garabkayga soo fadhiiso."
Waa kaas.
Ma fahan?
Waa kaas. Anaa dhalay.
Runta hadduu sheegay, dhiig ba iyadoo la gaarin intuu soo fadhiisto dhiyo, ujeedin wejigeeda, hooyaday waa tanaa.
Wejigeeday furi lahayd. Waa tanaa.
Dadaa marka sheegi lahaa naagta nuucay tahay.
Haa, inuu hooyadiis keenay dhahayd, uu dhahay ahayd, "Hooyaday waa tanaa, wiilkayga meeshaasaan ku dhalay, wiilka meeshaasaan deganaan jiray, meeshaasaan soo maray, cunugayga anigaa dhalay." Calaashan xataa cunugaaga iyo adiga haaba yaraatee meel baad isaga ekaanaysiin, ma garatay? Marka meesha waxbaa qaldan, lugaa duugan, waxbaana la walaaqayaa. Rag Daahir u haayo, xarash u haayaan wax walaaqooyo, ma garatay? Oo madax jabin Daahir daraaddeeda wax walba loo samaynooyaa. Laakiin waxaa lihi laba dibi markay diriraan cawsaa ku baaba'a. Hadda maamadiyaa labada nin dagaalamay dhexdooda, maamada maskiinta ahayd ayaa ku baaba'aysa, ma garat? Oo xaqeedii la
Laakiin maxaa loo waayey dad oo akhyaar ah oo raxan weyn oo arrinkan si islaamnimo u dhexgalo?
Safiyoy, Raxaweyn waxay u imaan karin, Raxaweyn waxay u imaan karin laba qof oo Raxaweyn oo maamadii qof yaqaanana waa la rabaa, qofka wiilkaa yaqaani, alashan Soomaali weyne u dhexaysaa sheekadan. Raxaweynta hadday imaan, Raxaweyn waxay qaban karaan waa kuwada heesaha soo qaaday oo
Sax. Maya, macnaha wiilkan qof la hadlo iyo runta u sheego oo private ula hadlo oo yiraahdo, "Niyahow, maxaa arrintan islaantan waayeelka u wareejinay?"
Waa habar Wiilka waaba baxsa, wiilka saabkan baxsanaayo, cararaayo oo Raxaweynta ka cararaayo maaha.
Habar yar, maba wiilkaani waxaa la yiri xoolo ku raba, xoolo kaa carraaya la cishtaa, dad kaa carraaya lama cishto.
Laakiin dunya kaa Ordayso, dadkaa ordaayo lama ceshan karo waay. Ha, xataa maamadan haddii dhiiggan la qaado, wiilkan maamadan waxba kuma taraayo, because waaba caddaysta, bannaankuu taagan yahayba. Laakiin maamada waxa inay ka daba tagto, ay ku caddayso oo inay iyada dhashay ummadda Ilaahay ay ogaato aa fiican. Ilaa waxaa horta waxba kuma tari doono, anaaba hadda kuu sheegayaba. Kan wiil uma noqonayo.
Ma hadalnaa walaal? Ma hadli karnaa walaal? Salaam ayaa dhamaantiin.
Aba hadlaaye, maxaa ku daaray?
Ma fahantay?
Aniga waa muudaa idinka galay, sorry, raali ahaada.
Dhiiga
Maya, wiilaa wuxuu dhahay ma hadli karaa, marka maamaa hadlaysa ma maqlooyo miyaa?
Ha, waa hadli kartaa, hadal, hadal.
DNA waa hadli kartaa, iisug macaano wax yar ka bacdi. DNA da ha lagu buush garay, Soomaali weyn ha isku raacday inuu ninkan DNA da qaado. Mar allaal markii dhiiggaas la caddeeyo, hadday maamadaas wiilkaas yeelato, maamadaas faataxada loo maraa, kan wiilkuuma noqonayo, maamadaas iskaga tagaa laleeyahay, iskaga tagaa laleeyahay, kan wiilkuuma noqonayo, iskaga tag. Ilaahay arsaaqda bixiye baxa, laakiin ha ku caddayso DNA da, ha ku caddayso. Salaamu calaykum.
Santa haye, aawo yaa soo horreeyey?
Okay,
Wiilkaas gabadha kaa korreysa maa kaa soo horreysa mase adaa horreeyey?
Anaa kasoo horeeya baa.
Haye, ku soco waaye, haddaad soo horreeyey.
Ah.
Maya, sugda, wiilkaana kaa horreeyey soo maaha? Wacalaykum asalaam, haye, ku soco.
War walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Qof walbana waxa waaye meeshaan fikirkiisu qiyaasaya iyo aragtiisa. Innagu xaqiiq ma ogin, Alla subxaana watacaala horta xaqiiqda dhabtaa og, laakiin innaga wixii inoo muuqda iyo wixii aan qiyaasi karno un baan isu sheegaynaa. Laakiin Soomaali weyn hal baan leeyahay anu. Meelahan inaan ka qaylqaylino oo aragtiyaheena inagu isku qaqabsanno, hooyadana waxba uma tarayso, wiilkeedana uma keenayso, waxna ma caddaynayso. Famil hooyadaas ka socda oo maanta aan dhahayno way yimaadeen oo waxay leeyihiin annagaa garab taagan maamada, wax walba oo caddayno oo wiilkaas ogol yahayna waan la maraynaa, ma aragno. Daahir Calasow iyo clip iyo waxaan aragnaa keliya maamada iyo gabar ag fadhida iyo gabar hadlaysa. Intaa dadku inay ka badan yihiin waaye, waa in caddaymo badan oo la helo, wiilal iyo odayaal iyo rag sida gabar haddeer ay ka dhawaajisay. Raxweyn waa qabiil ballaaran waaye, maanta meel loogu hagaagana leh. Waxana way ka wada warqabaan, wayna saaran yihiin ama qolkan ama qolal kaleba. Dee waa la yaqaanaa Soomaali markay wax kala galaan qaabka loo raadiyo oo loo dabagalo. Arrinkan waa arrin muhiima, important ah oo muhiima oo muddo maalmahan oo dhan socday, wiigii ka badan hadda. Meeshuu marayana Soomaali la dhex marayana waa la arkaa, wax xalana lagama gaarin.
Anugu waxaan qabaa marka fikir ka duwan fikirkaas oo dhanba. Waxaan qabaa, waad ogtihiin hadda meesha ugu dambaysa oo AJ uu taagan yahay, $100,000 DNA waa maraya. Hadalkayga si fiican u dhegeysta. $100,000 hadalke waa maraya DNA-ga. Okay, halkaasa istaagtay, soo ma ahaa? Innagu maxayn doonaynaa marka? Caddayn baynu rabnaa hooyada Soomaaliyeed. Haddii AJ dhinaciisa wax ka fududaan waayeen, annagu Soomaali baan nahay. Haddeer dad baa lahaa Soomaali bay arrinkan u wada taallaa, Raxanweyn ma iman karto. Okay, Soomaali baan nahay, soo maaha? $100,000, 100 qof oo adduunka ku nool oo Soomaali oo $1,000 bixiya waa meeqa? Oo $100,000 waaye, only 100 waaya. Qolka Daahir Calasow ama qolka AJ marka lasoo furo waxaa lagu saaran yahay oo Soomaali keliya ah. Markaan yareeyo 10,000 ama 20,000 waa markaan yareeyo waay. Okay, hooyadan masaakiinta haddaynu wax la raadinayno, qol aan soo furano Daahir Calasow iyo AJ qolkiisa midna yeenan aadin. 20,000 ee Soomaalida ahaa 100,000 baynu kala soo dhex baxaynaa, 100,000 baynu kala soo dhex baxaynaa oo min $1,000 bixiya Soomaali. Halkaasaynu fariisanaynaa, waxaan leenahay okay, maamadan rabaa ilmehena raadin, ninkan xujuu keenay, 100,000 baynu bixinaynaa. Ganacsataynu leenahay, way ku wada jiraan meesha. Dad akhyaaraynu leenahay, way ku wada jiraan. Dad ganacsataa way ku wada jiraan. Kuwa Ilaahay wax siiyey way ku wada jiraan. Marka Soomaaliya haddaynu inagu qayb baynu leenahay Soomaali ahaan, markaan iska hadalno, markaan qoysaska ka tagno, qaybta aynu leenahay aynu qabsanno, yayna derbiye cidlo ah waktina ku dhuminin, energyna ku dhuminin. Ee 100,000 aynu raadino uu AJ xujada ka dhigay. Kadib 100,000 meel baynu dhiganayna. 100,000 cid qaadan mayse, waday leedahay, qaab loo maray leedahay. AJ baa lasoo fariisinaya. AJ markaa ma diidi.
Soo gaabi dee.
Qaada in adeer waa yahay, anu qofna malahayn, soo gaabaya, bal ku soco.
Dee waa iska wadaa dee hadalkii, dadaa ku sugaayo. Yaa ku xigay?
Hayaha British soo gaaba.
Haya, qaado qofkii ku xigay.
Safiya, habraha naga yareeya si aan wada hadalno.
Haye, waa ku siinaa boqorka, adiga waxaaba tahaybo falanqeeyihii weynaa.
Mama, gabdhaha nagu soo badinin, dad macquula laynoo soo saar bas. Fahante? Dad stress ku kacsanaa jira mogtahay.
War habraha meeshay fadhiyaan adiga korka kaama saarnee, sharaabaa ku
War aday habar matiid waa iskaga soo qoratee.
Yaa aniga habaraa ahay? Waryaa, habraha anaa u doodo. Don't enter their business.
Yaa waxa ku xiga marka?
Don't enter habraha businesskooda, okay?
Ama xoogaa mawduuca noo dejiye.
Okay, habraa gaar nooga dhig.